Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose iyo baaq nabadeed oo loo jeediyey kooxaha dagaalamay. Xarumaha ganacsiga suuqa Bakaaraha oo xiran iyo ganacsatada suuqaasi oo dhigay dibadbax cabasho ah. Dadka ku dhaqan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo xireeya goobaha ganacsiga ee degmadaasi iyo taliska ciidanka Danab oo ka hadlay. Puntland iyo Etoobiya oo ka wada hadlay dib u celinta dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Garawe. Maraykanka oo shaaciyey in uu xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxaha mintidiinta ee ka dagaalama Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo la sheegay in ay ku dhowaadeen xeebaha dalka Maraykanka iyo Maraykanka oo arrintaasi ka digay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Elias Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, iyadoo waxgarad ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed baaq nabadeed ay kasoo saareen dagaalkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in aroortii hore ee saakay dagaal uu ka qarxay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose uu istaagay kadib markii saameyn xogan uu ku yeeshay dagaalka. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaysa ayaa lagu soo waramayaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, dagaalkan ayaa la sheegay in uu daba socdo dagaal kal hore ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, balse xal laga gaaray, iyadoona dagaalkana dib uga soo cusboonaaday gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradka Koonfur Galbeed ayaa aada u cambaareeyey dagaalka, iyagoo ugu baaqay labada dhinac, gaar ahaan maleeshiyaadka dagaalamaya waxgaradkooda, in ay ka qayb qaataan daminta colaadaasi. Suldaan Shariif Cali Xasan Ibraahim oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ugu baaqay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo waxgaradka gobolkaasi in ay xil iska saaraan daminta colaadaasi. Waxaana si gaar ah baaq uu ugu diray waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamaya.
Arrintaas arrin aada u xun waaye, aadan waa ka xunnahay annaga odayaal ahaan. Arrintaas mara dhacdadaas dhacday, dhacdadii dhacday ina waa maraa biya inaan ka baxno. Gudoomiyaha gobolka anaa baxayo, bal aniga hali warsuur asagaan ka warsuulay, isagii waa soo dhigay, isagii taliyihii boolis Koonfur Galbeed. Ilaahay waa garab galay, dhowr iyo 20 baa meesha joogeen. Ciidankii waa lasu daray, waa la waaleeyey, waa saaceen. Aadaan ugu farxnay annagu qaabkanaa jeedinay. Hadda waa dhacdo aada la yaab leh waaye oo hadda la fajacsadahay. Reer Jiid walaalaheena ayaa waxay sameeyeen ciidan meel iska fadhiyo oo walaalahooda reer Gar ah iska joogo, qoryahooda meel iska yaala, ay intay weerarka soo qaadeen ayaa laayeen. Si warka oo naga soo gaaray waa dhacdo aad u xun waaye. Shan qofna waa la dhaawacay, dhowr qof kalena, shan qof waa la dilay, dhowr qofna waa la dhaawacay. Marka intaan baasha waa laga aamusnaa. Abugaran isagana hadda col ayaa u diyaar garoobay. Annagana shalay iyo daraadu waa dhex socnay in arrintaas la damiyo ayaan u dhex socnay. Arrintii hadda waaba hadee faraha inay ka baxdo waxaa keenay walaalaheen reer Jiid ayaa keenay inay faraha ka baxdo, maadaama heshiiskii ay buriyeen. Gacmo saddexaad iyo afraadna inay ku jirtan waa noo muuqataa oo la shidaayo. Dadkaas afarta koon oo yani aan dhinac u bixi karin oo magaalada dhexdeeda iyo ayaga shalay joogay oo ka walaaloway oo muxuu ahaayeen nabadgelyada sugayay in ay isku laabtaan. Waxaanu eedeynaynaa in dad gacmo kale ay meesha ku jiraan oo ayaa aad ayaan hubnaa.
Marka haddii caqliga talinaya, waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba in colaadaas la joojiyo. Wixii dhintay soo noqon maayo. Waad ogtihiin nin dhintay inay dib usoo noqonaynin. Wiila ka dhintay oo wiilka kama dhasho dagaal. Walaalaheen waxaan leeyahay in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo ayaan ku codsanayaa, anoo afyaasha odayaasha afkooda ka hadlayo reer Koonfur Galbeed. Arrin aad u xun waaye, arrin fiican ma aha. Isku dhashay, ehel ah, isku deegaan ah, weligoo saas ahayn balaayo la dhex dhigo, fidna la dhex dhigo, ayagana ay qaataan oo dagaalkaas ay saas ku bilaawdo oo dadkii laga barakiciyo, dadkii la laayo. Aadaan ugu xunnahay insha Allahu tacaala. Marka waa arrintaas baaqaas ayaa waxaan rabaa inay u dhuguluglaadaan walaalaheena labada dhinacba. Waan ka codsanayaa insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay arrintii shalay aad soo heshiisisay dib ay u bilaabatay. Shalay markii aad soo heshiisay, barnaamijku wuxuu ahaa in odayaasha lasu keeno, odayaasha muxuu ahaa la wada hadalsiiyo, heshiis buuxa laga gaaro ayay ahayd. Ma dhicin. Maamul ahaana soo heshiisay, maamul ahaana awood u saartay, waa soo dhamaysay. Dee odayaashii ahlu caqli ahaa arrintii looma soo celinin. Gudoomiyaha aniga waa u tagay in arrintaas oo odayaasha isugu keeno ayaa u tagay, waa iga ballan qaaday, laakiin nasiib xumo ma fudin weli. Inay inta soo gaarto dad dagaalka isu noqdo ayay gaartay. Marka gudoomiyaha gobolka waxaan leeyahay oo aad u mahadsan, arrintaas in la qaboojiyo, in u istaagtid, odayaashana aad diyaar garaysid, diyaar odayaasha aad guur isugu keentan waa ka codsanaya insha Allah. Nimanka dagaalka oo wadana waxaan leeyahay labada beelood walaalaheena, iyagana waxaan ka codsanayaa in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, fidnadaas fidna xumo in la joojiyo ayaan ka codsanaya. Wabilahi tawfiiq.
Xarumaha ganacsiga suuqa Bakaaraha ayaa la xiray iyadoo ganacsatada suuqaasi ay dhigeen dibadbax cabasha. Wariyahayaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Suuqu wuxuu xiran yahay fayadhowr nima sheegaya, laakiin qof walba oy arkaan dhahayaa tiibshaa qabtaa ama waxaa qabtaa cagaarshow.
Annaga sharci diidna ma nihin, canshuur diidna ma nihin, laakiin waxaan diidaynaa khaladka nala ku maamulaya iyo afduubka iyo dhaca iyo boobkaan diidaynaa.
Fayadhowr lacag la yidhahdaa nala weydiiyey, tiradeedu ma cadda, iskuma aadana, cidda lagu leeyahay islama annaan qeexin, la tashi nala kama siin. Niman baabuur wata oo dagaalsan oo dadka jiidanaya oo xidhanaya oo lacagta raban ka qaadanaya suuqa noogu yimid.
Waxaa gebi ahaanba saakay irdaha isugu laaban goobihii ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatada ayaana suuqa dibadbax ballaaran ka dhigay oo ay uga soo horjeedaan lacago maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu imaadeen goobahooda ganacsi, kuwaas oo weydiinayay lacaga ay ku sheegeen fayadhowr. Lacagahaas ayaa ganacsatadu waxay sheegeen inaysan jirin wax cadad ah oo u qorsheysan, balse hadba ganacsadaha hadba goobta ay imaadaan siyaabo kala duwan ay u weydiinayeen, ciddii dhiibi weysana ee la xirayay. Waxaa la sheegay in dhowr ganacsi ee irdaha la isugu laabay inta lacagahaasi suuqa la weydiinayay, sidoo kalena ganacsato badan ee la xirxiray. Ganacsatada oo maanta dibadbax ballaaran ka dhigay gudaha suuqa, gebi ahaanna joojiyey shaqadoodii maanta, ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan lacagahaas, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in raggaasi ee weerarka ku soo qaaday ay ka qabtaan. Waxay sheegeen in gobolka iyo weliba degmada suuqaani uu hoos tago ee Howlwadaag ay la wadaageen xogtaani, balse aan jirin wax jawaab ah oo ay ka heleen ilaa iyo haatanna ay socoto lacagaha baadda ah ee la weydiinayo. Waxay sheegeen in lacagaha sharciga sida lacagta canshuurta iyo weliba ay dhiibeen, balse qarashaadkaana ay tahay mid kale oo baada oo goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha lagu hayo. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah arrintaasi ay uga jawaabto.
Maantay xoogaa dhibaataa oo ka jirta suuqa Bakaaraha noogana timiday niman ka socda yidhaahdeen waxaan ka soconaa dowladda Soomaaliya, laakiin qaabka ay wax u wadaan iyo siday wax u wajahaan midna aan nala dhacsanayn, macquulna aysan ahayn. Arrinka haddaan ka hadalna, waxaa jirtay suuqa in la soo weeraray baryahan o dhan, weerar uu ku socday, weerarkaasoo ah niman yidhi waxaan ka soconnaa fayadhowr oo lacaga aan isla fahmi weyne ama aan sharci ahayn sida annagu aan u aragna qaadaya, suuqiina xarig iyo qashqashaad iyo culays ku haya, suuqiina maanta uu u xiran yahay. Sidaas la ajligeeda waxaan ka codsanaynaa cidda ay qudsaydo iyo laamaha amniga iyo ganacsada iyo wasaaradda ganacsiga inay arrintaas soo fargeliyaan, inay ogaadaan. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay dadkii shacabka ahaa ee dowladda ku hoos noolaa, canshuurna ma diidanin, wax culaysa iyo wax dhiba oo annaga dowladda naga dhexeeyana ma jiraan, laakiin nin
Maanta waxaan joognaa Bakaaro, suuq Bakaaro xiran.
Suuqan wuxuu xiran yahay fayadhowr nima sheegaya, laakiin qof walba oy arkaan dhahayaa tiibsha qabtaa ama waxay qabtaa cagaarshow. Albaab ay dhaafayaan ma lahan, qof ma dhaafayaan, ari xataa dhaafi mayaan. Waxaa ugu qoran inay ari lacag ka rabaan oo lo lacag ka rabaan oo geel lacag ka rabaan. Qof alla qofkii arkaan way baarayaan, hadday baaraan cagaarshow ama tiifka waxaasuu qabaa. Arrintaa dowladda waa kala hadalnay, waan dacwoonnay, gobolkaan tagnay. Gobol wuxuu nagu yidhi wixii ka baxsay wixii la qaadi jiray laydinka qaadi mayo, ballan naga qaaday. Waxaa la soo wacay oo xogta lala wadaagay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Wuxuu ballan qaaday suuqa inuu amni ahaa doono oo dhibka laga deli doono. Arrinkii ma shaqayn. Gobolkaan tagnay, waxaan ku nidhi suuquu naga xiran yahay. Waxaa xusuus mudan galab khamiisa oo dadku sooma yihiin oo ciid sagaalaadkii ah, 11 saac iyo bar ayaa suuqa waxay ka afduubteen 40 daan ka yarayn. Dowladdu canshuur 8 saac kadib maba qaadaba aslan. Xarumaha dowladda canshuuraha saxda ah lama qaado 8 saac kadib. 11 saac oo galabnimo oo dadkii sooma yihiin ay dadka waxay geeyeen degmada Howlwadaag. Waan dacwownay, gobolkaan tagnay, 4 saac habeennimo aan laga soo daayay dadkii ayagoo lacagta u qaadanaya degmada bannaankeeda. Marka waa qaab xoogaa ku cusub nidaamka dawliga ah. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo dadkii usoo dhool adeegay dhibkii la soo maray oo adkaa ee burburkii adkaystay, iscaawiyey ilaa xilliga laga soo gaaray. Dowladda iyo annagana khilaaf nooma dhexeeyo, waa dowladdeennii, waan taageersan, mucaarad ma nihin.
Mishkaas oo maaragtay dadka oo hadda noo yimid oo dadka shacabka oo ganacsatada xirxiraya oo afduubaya, arrintaas arrin nagu cusub ay noqotay. Arrintaasaan aad iyo aad uga cabanaynaa. Qaabka ay ku socdaanna waxaan isleenahay dawladda iyo shacabka ayay iska hor keenayaan dawladda. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dawladdeenna, annagu waa rabnaa, waa jecelnahay, waana ogolnahay, canshuurahana waan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa dadkaa dawladda iyo shacabkeeda isku diraya in dhexda laga bixiyo oo nala ka celiyo. Dadka ganacsatada waxay leeyihiin xafiisay leeyihiin, waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, jambaray leeyihiin, maamulay leeyihiin, irid laga soo galay leeyihiin, dariishaday ka soo galeen. Arrintaasna aad iyo aadaan uga xunnahay. Haddaysan dawladdu arrintaas soo faragelinna, waxaan isleenahay dawladda iyo shacabka iska hor keenayaan kuwaasi.
Macnaha walle raw fayadhoor maalmahanba macnaha yani ilaa ciido kortiyaba niila socdi, meeli ku socdi, meeli kale bunu fahmi wayni ya ka cabadaana. Markii la dabagalina wayba ogaanay ini wal dawladda ogda iyo hayn.
Marka faydhowrkaasi muxuu yahay? Ma
Faydhoor wayba aan kasaanay unu macnaha yani ini muqaayido raashinka meelo oo macnaha waxyaabaha cunidda baqaashka laka qaadaw. Wayba aragnay haddii irid welba furan ini macnaha faydhoor sheeg la leeyay. Marka
faydhowrkaasi maxaa laydinka qaadayaa?
Alaa qof $40, $30, inta muqaayada meelo ama muqaayad haatoy ama baqaash haatoy ama iridiiba furun, haddii shan qofka shaqayaas, haddii 10 qofka shaqayaas, calaamada $40, $30 sheegaa la leeyay.
Marka ciddi dhiibta ama waxaa warqado la siinaya maa jirina bixiyeen?
Warqad macnaha yani hal warqada siiyaayan, inta kalena macnaha iyo jeebjoo kashibade.
Marka yaana soo diray leeyihin?
Hadda dawladda ka socna dhilay una dawladdiina macnaha yani warcad oo macnaha yani bayaan oo macnaha yani oo idaacadaha la ka saaray ama wacyigelin oo guddi ganacsatada lan sheegay ama macnaha yani xabkila kasaay ku socda ma arag.
Dadka ku dhaqana deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in ay xireen xarumahooda ganacsiga ee deegaankaasi kadib cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab, iyadoo taliska ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoosena arrintan ay ka hadleen. Taliyaha ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose, Carab Dheeg, ayaa shacabka deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ka ballan qaaday in ay adkeynayaan amniga deegaanadaasi, waxaana uu ugu baaqay in ay furaan goobaha ganacsiga ee deegaanka Buule Xaaji, islamarkaana meesha ay ka saaraan cabsida ay ka qabaan Al-Shabaab. Taliye Carab Dheeg ayaa waxaa hadalkiisa uu inta uu ku darayaa in sababta ay u joogaan deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ay tahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga deegaankaasi iyo weliba in ay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaankaasi, isaga oo baaq u diray dadka ku dhaqan deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Muslimiin baan nahay. Qof Kastoo naga midana wuu dhimanayaa saacaday noqotaba. Cabsida Ilaahay unbaa nagu leh, aadama naguma laha. Waxaan rabnaa cabsi wax la yidhaha halkaa aan iska dhigno. Annaga wiilashiinnii aan nahay, garaacyo ma nihin, cirkana kamaanaan soo dhicin. Idinkaana dhalay, idinkaa wada dhalanay. Duruufta aad ku nooshihiin darteedaa qoryaha nagu rartay. Waxaana ballan ku qaadnay inaan ama dhimanno ama aa xorowdaan. Nimanka injirta leh, beenaalayaasha ah, khaa'imiinta ah, tuugada ah, waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba adduunkan saacad buu ku leeyahay adduunka ka tegayaa. Qof walba adduunkan saacad buu ku leeyahay Ilaahay qoray. Bikatbi risqihi, markuu 4 bilood buurka hooyadii ku jiraa qofka la qoraa xilliga uu dhimanayo, waxa uu cunayo, camalkiisa, naar iyo janno midkuu gelayo, waxaasoo dhan. Qofna cibrigaaga ma kordhin karo mana yarayn karo. Maanta dhan haddaan ku dhow waan ku dilaa, beenaan kuu sheega. Hadduuna Ilaahay igu kaasabano cibriga, haddii aan ku dilana Ilaahay baa iga qoray, aanu kuma dilin. Waxaan waa qoraal Rabbi inaan aamino waayo. Wadka taasaa hays. Cabsidan faraha badan iyo Shabaab baa idili iyo waxba kaama gadi kara iyo waxba ma furi kara iyo waxaa forget, iska ilow. Ani haddaan ku dhow waan ku dila, haddaa shabaab wax ka gadi beenaan kuu sheegay. Wax ka gadashada adaa iska leh. Ilaa shalay waxaa laleeyahay meherada way xirnaayeen. Maxaa u xirnaanayan ilaa hadda? Aniga ma waxbaa isii ku leeyahay? Kuma xoogayno, kuma baadayno, kuma kufnayno, kuma kufsanayno. Wax haba yaraatee dhibaato oo bulshada shaksi ka mida dhibaato geliya annaga ma wadano. Waxaan wanaag ahayn annaga ma wadno. Been idiin sheegi mayno. Wixii la idiin sheegay waxba kama caqli ma liidin miyaa? Markii lagu dhaw waa lagu dili, waa lagu kufsan, waa lagu dhici. Yacni ani maxaa ray? Waxaan qorigii oo booshka u wataan u taagana idinka waay. Haddaan idinka idin dhibaateeya ka waran? Hal wax oo xumaan ah oo sax ah, adigoo nadiif oo muwaadin Soomaaliyeeda wixii lagu geystay annaga nooyba annaga ka jawaabayne, wallahi lagu taabanayno. Waa iisug, waa kuu soo socdaa. Hadday noqoto qalab lagaa qaatay, hadday noqoto dhibaato kaloo lagu geystay, wixii amni ku saabsan, haddii lagu waraysto, haddii su'aalo lagu weydiiyo, haddii nimankaa la shaqayta wax lagaa weydiiyo, taas waxay ka mid tahay shaqadan meesha u imaanay inaan amniga xaqiijinaan rabnaa. Laakiin dhac bay noqotaa, kufsi bay noqotaa, waxaasoo dhan meesha uma soconno. Hadduu ka dhaco aniga yimaado, jawaabta annagaa bixinayna, ma dhacaysaa. Waxaan rabnaa xor u noolaada, guumaysi kuma noolaada, idinma cabsi gelinayno. Annaga qoryaha wadanaa, ma rabno qoryaha annaga idinka idinma wadano. Idinka markay shacabka noqoto qorigan isaga xoog malakaasaan dhigi, walaal maxaa noo dhexeeyaan kule, waa doodaynaa. Waxaan rabnaa taa, laakiin hadday taa noqoto inaad iga faa'iidaysato ma aho cadowga garab siiso oo tiraa kan waxba ku yeeli maaye, wax kasta ka sheeg. Haddaan ogaado oy xogtaasi soo baxdo inaad xiriir la leedahay nimankaas, waa la helayaa xog. War wax sheega lama waayo. Kaad xogta siinaysa baa noo socda hadda. Maogtii kaad xogta siinaysa ee lahayd cadowgii baa kana, cadowgii baa kana, yaa hadda socda inta oo dowladdiisa ku biiray. Maxaa qarsoon marka? Midkan alla hadsa berri buu soo xaroonaya. Waxaa idinka rabaa nimankan waa wada kala carar. Waxaanay sheegi uurka ma jiro, waa inta basha basbaa bas saaran yahay. Waxaa rabnaa warkooda waxa kama jiraan, laakiin warka naga dhab waay, warka naga dhab waay. Mas-uuliyiin dowladda ah oo intay baxday Shabaab u tagtay soo saara oo ku biirtay 500 oo mas-uuloo ku wada haynaa annaga. Mid mid yaroo askari ahoo meelaha iska wareersanaa u tagay wuu jiraa. Markuu tagayna qori iyo intuu wax ka gateen ay iska direen oo iska macno la'aan ahaa. Laakiin soo saara mas-uuliyiin quman oo macno leh oo dowladda ka tirsan oo nimankaa ku biiray ma jiraan. 500 oo kuwooda kuwii xukumi jiraan haynaa oo imaanaya soo xaroonaya, kulli waa wada imaanayaan. Mid walba maalinuu imaado wuu imaan, kula dilo, kula soo qabto iyo kuwa iskeenay noqonayaan. Marka dalkaaga ha akrin, beenna isu sheegina. Waxaan idinka rabnaa reer Bulaxaaji dad fiican, nadiif ah, dowladnimada jecel, horumarka jecel, wax fahansan, ilbaxa baa tihiin. Inta yara cabsida ayaynan waxaasoo dhan idinka daayin. Ganacsatada cararaysa, war maxaad u cararaysaa adiga ganacsiga gurigaaga maxaa uga cararaysaa hantidaada? Yaa ku daba ordaya? Rag badan oo ganacsi oon aqaano hebel hebel laa shala cararay, maxaa u cararaya? Ayra dukaankiisa muu sii furto? Su'aal haddaan weydiiyo muu ka jawaabo? Anmaa cunayaa. Marka waxaa rabaa reer Bulaxaajiyow, istajiya, dowladdiina la shaqeeya, wiilashiina la shaqeeya, waxaad xaq u leedihiin raadsada. Dowladdu waa inay waxaana siiso hadlada. Haddii intaanu marar badan idiin imaanay aan laabanay, shaqada ciidankaa inay marba meel qaabba loo shaqeeyaa jira. Holay maana dhihin Bulaxaaji waan imaanay, waana xoraynay, waana joogaynaa. Holay ma dhihin. Marar badan baa idiin imaanay, waa isgaranaynaa kulligiin. Bartan aan kula hadlay, waxaan dhahnay dalkiina waxa la shaqeeya, laakiin waa degaynaa ma dhihin. Maanta waa degaynaa. Warkaa dhegaysta, maanta waa degaynaa, meel loogama socono. Shabaabaa sheegiye Hadduu gobollada dhexe ka imaada xataa waa ku dili karnaa, ma kama dhaqaaqayno. Warkaa qaat, waxaan rabnaa inaa aamintaan. Amnigu waa sugan yahay, dhan walbu ka sugan yahay. Dagaal baa nimankaa nagu dhexeeya. Inaan Bulaxaaji xoreynoon qabanno oo dawladdu dagtaa la go'aansaday. Awaamiirta dawlad ka soo waa saas, waana samaynay, waana sii joogi doonaa. Nala shaqeeya marka. Yaa idinma baadayno, idinma dhibaatay, wax xumaan ah idinma geysanayno. Laakiin qofkii lagu ogaado nimankaas, warkayga dhegaysta. Weliba warkaa gabdhaha aad u dhegaysta. Gabdhaha annagii baa tihiin, hooyooyinkanaa tihiin, walaalahanaa tihiin. Inaa idin xumayno, idin dhibaatayno, idin xirno, waxba nooma soo kordhinayso. 90% dadka nimankaa la shaqeeya ay ku hoos duugan yihiin waa gabdhaha. Gabdhaha waxaa ka codsanaynaa hadda raggaa dhan waa la baaray, gacan baa la mariyey, idinka yaa intaabta. Waxaan ilaalinaynaa diinteenna suuban ee muslimka, waana wadna xataa gabdha intaan idiin soo kaxaysan inaan dhahno baadha, laakiin waxaan idhi aan xurmayno diinteenna suuban iyo dhaqankeenna suuban yaan ilaalinaynaa. Hooyooyinka iyo gabdhaha jidhkooda lama taabanayo, ha xijaabnaadaan, halkooda ha soo fadhiistaan, bartooda aan kula hadalnaa nidhi. Wax kastaa ka imaada amni, laakiin raggu waxaan ognahay inaysan ceeb ahayn, laakiin caadi ragga in la ogaado inay wax wataan iyaan kale. Xishmadda aan idiin hayno mid leeg noo qaada oo warkan iyo wiilashan duurka ku jira bana wiilal ka cadcad oo ka qurqurux badan oo ka lacag badan baa idiin wadnaay, guursada, iska fura sii qabta xataa. Ya taasaa idin haynaa. Marka si walba waa uga fiicanna, been idiin sheegi mayno, biil baanu idin siin xataa. Akti uktii sabir, uktii sabir ma ku dhahayno. Maxay sabre? Gobollada dhaxaan lagaama geynayo. Marka gabdhaha waxaan leenahay, walaalayaalo, wiilashiinni baa naayeen, aamina oo warxun ku xuna naga sheegaysaa naga daaya, oo annagaa idiin roona, annaga nala shaqeeya oo shaahiini iyo maqaaxiini furt. Lacag bay ciidanka ka dhaysan, lacag ka qaata, qof idin baadaya kuma jiray. Lacagta ka tuurta oo lacag oo shaqays. Hal maalina waxaan markaan soo imaana, hal maalin waxaa idin soo gelino sanna shaab idinma soo geliyaan. Kuwa cashuurta qaada xataa ma cabaan, lacagta kama cabaan. Xaggee la geeyaa lacagtaas? Dalka lacagta laga qaado waa inay gashaa. Annaga canshuurta dalka laga soo ururiya baan nala siiyaa, dalka annagaa siinaa. Nin fiican waa, ninkan nin fiican waa, dowladnimada ka soo qaaday mar hore inaan waane ahayd. Marka waxaa idinka rabaa, marka waxaan u baahannahay, marka waxaa idin baahannahay inaad isdejisaan oo hawsha aad qurxisaan oo gabdha wiilashiina la shaqaysaan oo aad guursataan oo aad wax walba okay ka dhigtaan. Nin walba wax kastoo xogo uu ku soo nimanka ahayo garabay noo taha annaga. Haddaydaa idinka nala shaqaynin deegaankan annaga haysashkiisa xoog ma suuroobayso. Waan aaminsannahay, nala shaqeeya, diyaara u nahay. Qof walba wixii xoog ah ee nimankaa ku saabsan hanala wadaago, si sir ah hanoola wadaago, si caddaan ah hanoola wadaago. Diyaara u nahay inaan si qabow oo qarso ula shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa baan ku yidhi, qadarta Rabbi waa goonideeda oo wax imaan doona dee annaga uur ku jir ma nihin, laakiin 500% Buulo Xaaji oo dambe Shabaab kama talin doonaan. Inaan haynaan rabnaa annaga oo joogno. Marka nala shaqeey, haddaad nala shaqaysaan waa la hubaa, laakiin haddaad nala shaqayn weydaan, laakiin haddaad nala shaqayn weydaan kumanaan darin. Marka isdejiya, xorriyaddiinna wata, caanaha keena, ariga keena, huteelada fura, maqaaxyaha fura, caadi u shaqaysa. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Dowladdiinnuna wax kastoo aad u baahnaydeen bay soo wadaa. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ayu noocay noqoto, hadday waddooyin noqoto, hadday biyo caafimaad noqoto, intaasoo dhan baa idiin soo socota. Waardeniyo ama shirka qabadda ama aan qabto, ama adigu noo warro ama anigaan warrabo, saaxiibo.
Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha mintidiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in markaasi uu xoojinayo inuu diiradda saarayo la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya kadib markii ay sii kordhayaan bartilmaameedyada lala xiriirinayo kooxda Daacishta Soomaaliya ee kasoo cusboonaatay saldhig ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan in Daacishta Soomaaliya ay halbowlo u tahay isku xirka maaliyadda caalamiga ah iyo martigelinta hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda. Hogaamiyaasha ugu sarreeya IS waxay u arkaan Afrika meel ay tahay inay maalgashadaan, halkaas oo ay ka heli karaan Inay si wanaagsan oo xora uga shaqeeyaan, waxayna rabaa inay isku ballaariyaan Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka. Qiimeynta Maraykanku waxa ay daba socotaa wararka sheegaya in amiirka Daacish Abu Xafsa al Haashimi al Qureishi oo markaasi kasoo safray Suuriya ama Ciraaq, kadibna uu Yemen uga sii gudbay maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay daba socotaa digniino kasoo baxay saraakiil badan oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya oo sheegayay in IS-ta Soomaaliya ay ku xoogeysatay, taas ay ugu wacan tahay dagaalyahano iyo howlwadeenaha kusoo qulqulaya dalkaasi Yemen. Sarkaal Maraykana ayaa xaqiijiyey Isniintii in weerar xagga cirka ah oo dabeeqadii bishii hore ka dhaca agaarka deegaanka Dhaadaar oo 81 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Boosaaso lala beegsaday hogaamiyaha Daacisha Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin. Qiimeynta ugu horeysay ee taliska Maraykanka Afrika ee 31-ka bishii May ayaa lagu sheegay in saddex ka mid ah maleeshiyada IS lagu dilay, inkastoo aysan caddeyn in Muumin uu ka mid yahay dadka dhintay.
Puntland iyo Etoobiya ayaa iska kaashanaya dib u celinta dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Garawe. Duqa magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah oo uu horkacayo madaxa qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland. Duqa magaalada Garawe ayaa sheegay in madaxa qunsuliyadda Etoobiya iyo xubnihii kale ee uu la kulmay uu kala hadlay hirgelinta amarkii uu soo saaray iyo sidii Puntland looga saari lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee sharci darada halkaasi ku jooga. Waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen ay tahay sidii loo joojin lahaa khulkhulka dadka Itoobiyaanka ah oo qaarkood tahriibayaal ay yihiin. Qoraal uu soo saaray duqa magaalada Garawe ayaa waxa uu qornaa sida tan: waxaan maanta qaabilay qunsuliyadda dowladda Etoobiya ee Puntland, innagoo ka wada hadalnay sida ugu wanaagsan ee dalkooda loogu celin lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya Puntland, kuwaas oo u badan tahriibayaal, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah ee ay qusayso sida IOM, ayuu ku yiri duqa Garowe qoraal uu soo saaray. Duqa Garowe ayaa maalmo ka hor soo saaray amar ku aadan in magaalada Garowe si deg deg ah ay uga baxaan dadka Itoobiyaanka ah ee sida sharci darada ah ku jooga magaaladaasi, isagoona ku hanjabay ciddii amarkaasi diida in si qasab ah looga saarayo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maraakiib dagaal uu leeyahay Ruushka ayaa la sheegay in ay ku dhowaadeen xeebaha dalka Maraykanka, iyadoo Maraykankana arrintaasi digniin uu ka soo saaray. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka ayaa ku dhowaaday xeebaha dalka Maraykanka dhinaca magaalada Miami oo ka tirsan gobolka Florida, xilli ay ka yimaadeen dalka Cuba. Tani ayaa walaac badan ku beertay maamulka madaxweyne Biden. Putin ayaa maraakiibta dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 3 gaaraya iyo gujisa weyn u diray Cuba oo 2443 kilomitir u jirta dalka Maraykanka, waana tallaabo Moscow awoodeeda ay ku muujinayso. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli labada hogaamiye ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay kala siixdeen heshiis istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Labada hogaamiye ayaa sheegay kulan qaatay 2 saacadood, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, in heshiiskaas uu yahay mid markaasi dhaxalgala. Kulanka labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay kala siixdeen iyo weliba heshiiska ay meelmariyeen ayaa imaanaya xilli dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka arrintan heshiiska walaac xoogan ay ka muujiyeen. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.